Nabaday dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
HIV AIDS waa mid ka mid a cudurrada dilaaga ah uguna halista badan ee galmada lagu kala qaado, wuxuuna halis badan maanta ku hayaa sii jiritaanka nolosha basharka aadamaha. Cudurkani waxa uu dunida ka soo ifbaxay horraantii 80-aadkii. Xogo ay soo saareen sannadkii 2015-kii hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNICEF iyo UNAIDS ayay ku sheegeen in guud ahaan adduunka oo dhan 36.9 milyan oo qof ay la nool yihiin HIV, kuwaas oo ay ku jiraan 2.6 milyan oo carruur ah. Qiyaas ahaan 2 milyan oo qof ayaa qaaday fayraska HIV AIDS sannadkii 2014-kii. Qiyaastii 34 milyan oo qof ayaa u dhintay HIV AIDS, waana cudurka dhimashada ugu badan laga dhaxlo tan iyo markii la ogaaday halistiisa. Aidiska waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Sidaa darteed saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo dunida oo dhan halis ku ah. HIV AIDS waa cudur khatartiisa wata oo siyaabo kala duwan loo kala qaado la isuguna gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Marka hore qofka xanuunku ku dhaco waxa uu joogaa marxaladda HIV, kadib waxa uu u sii gudbaa AIDS. Waa marka uu dilo unugyada difaaca ee jidhka, taasoo keenta in qofka uu haleelay ay tamarta jidhkiisu dhulka gasho. Wax daawo ah ma laha HIV-gu, laakiin waxa uu leeyahay daawooyin qofka la siin karo marka uu marxaladda HIV joogo si difaaca jidhkiisa aanu isu dhimin. Sannad walba waxaa la baahiyaa in kumanaan qof oo xanuunka HIV uu haleelay inay u geeriyoodeen, sidoo kalena tiro intaa ka badan uu ku dhaco. Waana fayras halis ku ah korriimada iyo kobaca bani'aadamka. Halistiisa in meesha laga saaro ilaa hadda xal waara looma helin, balse waxaa lagu guulaystay in khatartiisa la yareeyo iyadoo wacyigelin kala duwan iyo tababarro caafimaad laga bixiyo dalalka ama gobollada uu xanuunkani ka jiro. HIV waa cudur khatar ku ah jiritaanka guud ee shakhsiga ah, qoysaska, bulshada iyo weliba nabadda. Sidaa darteed waa in si guud xal loogu raadiyaa sidii looga hortegi lahaa faafitaankiisa loona yarayn lahaa tirada sannad walba xanuunkan u geeriyoota ama uu ku dhaco. Haddaba waxaa barnaamijka Baraarug xog waran xanuunkan la xidhiidha siiyey Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, waana kan isagoo ka hadlaya xaqiiqada HIV AIDS iyo waxa uu yahay.
HIV and AIDS cudurkan la yidhaahdo waxa uu dunida ka soo baxay ama markii ugu horreysay lagu arkay bilowgii 80-eeyada qarnigii lasoo dhaafay. Waa cudur aan xilligaa wixii ka horreeyey aan bini aadamka lagu aqoonin. Waqtigaasa ahayd waqtigii ugu horreysay ee dunida lagu arkay. Cudurkani waxa uu sameeyaa, waxa keena virus horta la yidhaahdo HIV. HIV waa xuruuf afka qalaad oo lasoo gaagaabiyey, waxaanay u taagan tahay viruska daciifiya difaaca jirka. Markaa sida magaciisa ka muuqata, viruskani waxa uu yareeyaa difaaceena. Difaaceennuna waa waxaynu ku noolnahay, waa waxa uu jirkeenu iskaga celiyo infectionska kala duwan, ama viruses ha keenaan ama bacteria ha keento ama parasites, iyo xataa unugyadeenna xumaada ee ka baxa controlka jirka ka baxa ee marka dambe isku bedeli kara kansarka. Difaaceena inaga ilaaliya. Marka difaacaas ayaa uu viruskani yareeya. Marka uu difaacaas uu aada hoos ugu dhaco ee uu gaadhsiiyo heer aanu jidhka bini aadamku iska caabin karin infectionskii iyo kansaradii iyo waxyaabihii dhibaateynayay jirka, marxaladaas ayaa waxaa la yidhaahdaa AIDS. AIDS iyada laftarkeedu waa xuruuf lasoo gaagaabsaday, AIDS. Waxay u taagan yihiin, haddaynu af Soomaaliyeyno, calaamadaha difaac yaraanta ee jidhka lasoo darsa. Jidhka lasoo darsa waxaan loo leeyahay.
Maaha difaac yaraan uu qofku ku dhashay, waa difaac yaraan uu qofku isaga oo ka hor caafimaad qabo difaaciisu fiicnaa kadib kaga dhacay. Marka wuxuu u nuglaanayaa cuduradii oo dhan, infectionskii kale oo dhan. Marka HIV waa virus, AIDSna waa cudurka uu ugu dambeyn u keeno. Sidaas baan ku qeexi karnaa HIV.
Waa tahay doctore, marka la eego xilligii dunida lagu arkay xanuunkan, dalkee amase dalalkee ugu horreeyey ee lagu arkay xanuunkan ee uu kasoo ifbaxay?
Kasoo ifbax marka la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay ogaanshaheena. Wadankii ugu horreeyey uu kasoo ifbaxay ma sheegi karno, laakiin wadankii ugu horreeyey lagu arkay ama arkay baynu sheegi karnaa. Wadanka ugu horreeyey ee arkay kama dhigna inay yihiin wadankii ugu horreeyey uu ku dhacay. Waxaa laga yaaba wadamo kale inuu ku dhacay laakiin aanay ogaanin. Wadankii ugu horreeyey ee lagu arko waxa uu ahaa Maraykanka, oo xaalado dad difaacoogu uu hoos u dhacay oo cudurro sida caadiga dadka aan wax badan yeelin u nugul oo muujinaysa inuu difaacoogu uu hooseeyo ayaa lagu arkay. Inta badan waxay u badnaayeen dadkan galmada gogol dhaafka iyo kuwa isku jinsiga ah, dad noocaas u badan ayaa ay ahaayeen. Marka dambe waata la ogaan doonaa inay dadkaasi si gaar ay ugu nugul yihiin. Maaha dadka keliya hatuu ku dhaco, laakiin waa dadka sida gaarka ah ee ugu nugul. Intaas wixii ka dambeeyeyna dee dunida oo dhan wadamo fara badan oo dunida baa lagu arko kolba mar, maadaama la ogaaday viruskan oo la baadhayay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu aad ugu faafay ama ugu batay qaarado gaara sida qaaradda Afrika oo kale, weliba qeybta la yidhaha sub saxraanka ee ka hooseysa saxaraha weyn ee Afrika, amaba dadka qaar ay si caamiya ugu yidhaahdaan Afrikada Madow. Meelahaas ilaa haddana waa meelaha uu ku badan yahay runtii.
Waa tahay Doctor Maxamed, maxay ku kala duwan yihiin dadkeenu markay maqlaan HIV waxa ay u qaataan waa AIDS, AIDS hadday maqlaanna waa HIV? Maxay ku kala duwan yihiin labadan cudur horta?
HIV waa viruskii weeye, waa viruskii keenayay. Sida hadda cudurkan cusub ee COVID-19 la yidhaha waa cudurkii, laakiin waxaa keena magaciisa viruska keena waxaa la yidhaha SARS coronavirus 2 baa la yidhahdaa, ama si guudna wuxuu ka tirsan yahay virusya coronaviruses la yidhahdo. Marka coronaviruses cudur maaha, waa viruskii weeye. Cudurro kala duwan bay keenaan oo cudurrada waxaa ka mid ah COVID-19 matalan, yani say dadku u fahmaan. Waa sidaas oo kale HIV waa viruskii weeye, AIDSna waa cudurkii ka dhalanayay marxaladda ugu dambeysa ee difaac yaraynta jirka. Marka waa muhiim inay dadku saa u kala soocaan, sababtoo waxay noqonaysaa in la kala fahmo. Qofka la yidhahdo HIV ayaa lagaa helay, macnaheedu ma aha AIDS baa ku haya. Waxay noqon kartaa marxaladdii ka horreysay AIDS. Yani haddaan sii faahfaahino, qofka marka uu ku dhaco HIV mudduu la noolaadaa viruska. Muddada uu la noolyahay virusku waxa uu ka shaqaynayaa inuu difaacii jirka uu liido, uu daciifiyo. Si kale haddaan uga dhaho, jirkii wuxuu ku sameynayaa hubka dhigis, hubka dhigis buu ku sameynaya. Jirkii markuu bilaa difaac noqdo ama difaacii uu aad hoos ugu yaraado, waxaa ku dhacaya markaa cuduradii kale uu awal iska difaacayay markuu difaaciisu fiicnaa. Cudurradaasi marka ay ku dhacaan waxay la imanayaan calaamadahoogii. Calaamadaha marka xaaladda calaamadahan wadata ayaa waxaa la yidhaahdaa AIDS. Marka qof kasta oo HIV oo ah viruskii uu jirkiisa ku jiro kama dhigna inuu AIDS qabo. Marka way saasay u kala duwan yihiin.
Waa tahay doctor, haddaynu ku noqonno dib markii cudurkani dunida uu ka soo ifbaxay, kala qaybsanaan baa dabcan jiraysay bahda caafimaadka. Wuxuu xanuunkan yahay maadaama aanu hore u jirin, qaab noocee ayay dunidu ugu kala qaybsantay markuu xanuunkan soo ifbaxay?
Kala qaybsanaan saasoo weyn ma jirin, laakiin waxaa jirta ogaalka dadka. Yani wax kastoo cusub dee marka la baarayo waxyaabo fara badan baa kasoo baxa hadalhayn. Marka ogaan la-aanta bilowgii uunbaa laga yaabaa inay keento dadku inay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyaan, bulshaduna ay ka qaadato, iyo ka dayrinta weliba markii dambe keenta cabsi fara badan oo ka tegi doonta raad faquuq iyo waxyaabo badan ay ka dhasheen. Laakiin kala duwanaan kale oo baxda caafimaadka ama dadka aqoonta science oo dheeri ma ay jirin runtii. Durbadiiba waa la ogaaday noocuu yahay iyo sida loo baaro iyo calaamo waxyaabo badan baa laga ogaaday. Marba marka ka dambeysa runtii dee aqoontii dabeecadeeda tahay inay sii korto oo kolba wax cusub la ogaado. Marka muddo aan dheeraynba aqoonta loo leeyahay HIV-ga way isku duba dhacday. Waxa keliyaata oo waqti qaadatay sidii loo maareyn lahaa in, ma garanaysaa, in la baaro lana hubiyo iyo daaweyntiisa iyo ka hortagga, oo ilaa hadda ay socoto, inaan meelaha qaarkood aan laga gaadhin wax horumar weyn ah. Matalan ka hortagid tallaal oo kale ilaa hadda dunida lama hayo, waana lagu dadaalaya, intaasoo dhan dadaal baa lagu bixinaya, laakiin weli lama gaadhin. Sidoo kale waxaan weli la gaadhin dawo qofka uu kaga bogsoodo viruska uu kaga bogsoodo, inkastoo horumar fiican laga sameeyey dhanka daaweynta.
Waa tahay doctore, waxaa kaloon ku weydiin lahaa muxuu yahay khatarta cudurkan?
Khatarta cudurkani sidaan hore kusoo koobnay erey waxa weeyaan inuu jidhka ka dhigo hubka difaaci. Marka haddii aad bilaa difaac noqoto, waa garanaysaa, dowlad bilaa ciidan noqotay, yani waxay u nuglaanaysaa dhammaan rabshadihii iyo falal dembiyeedyadii iyo tuugadii iyo waxaasoo dhan. Ugu dambeyntana waxay baabiinaysaa jiritaankeeda iyo bulshadaba. Jirkeeduna waa saas oo kale. Difaacii uu jirku iskaga difaaci lahaa infectioniska iyo kansarada iyo waxaasoo dhan xaaladda caadiga ah, markuu xaaladan uu gaadho bilaa difaac noqday viruskan HIV-ga awgii, wuxuu u nuglaanayaa cudurradaasoo dhan. Wuxuu u nuglaanayaa infectioniskii xaaladda caadiga aan dadka jir difaacoogu dhisan yahay aan kuba dhicinbaba inta badan, kuwaasaa ku dhacay. Waxaa ku dhacaya kuwii ku dhici jiray laakiin uu ka bogsoon jiray. Waxaasoo dhan buu u nuglaanaya. Wuxuu u nuglaanayaa kansaradii jirkiisa kasoo bixi jiray iyo burooyinkii. Marka ugu dambeyntana waa kuwa qofka dilaya ee uu u dhimanayo. Marka khatartiisu waxa weeyaan difaacii buu ka qaadayaa jirka ama difaacii jirkuu jebinayaa, kadibna wuxuu u dhimanayaa infectioniskii iyo kansaradii iyo wax kasta oo ka faa'iideystay difaacaas yaraaday. Marka khatartiisu taas bay ku jirta.
Doctore, siyaabahee ayuu ku gudbaa fayraska HIV ee keena cudurka AIDS?
Viruskani waxa uu ku gudbaa siyaabo sina u kooban, sina khatartooda leh. Waxa uu ku gudbaa dareerayaasha jirka qaar ka mid ah sida dhiigga, biyaha xubnaha taranka iyo caanaha hooyada. Ilaa hadda inta ugu caansan ee uu ku gudbo ee la hubaa waa intaas weeye. Dareerayaal kale oo aanu ku gudbin amaba aanay significant ahayn ama muhiim aan ahayn gudbinta ayaa jira, sida matalan dhareerka oo kale, dhareerka afka, dhididka, waxyaabahaas. Marka waxaan kusoo koobi karna waxyaabaha uu ku gudbo waa dhiigga, biyaha xubnaha taranka iyo caanaha naaska hooyada. Marka siyaabaha ugu gudbayo, matalan dhiiggii oo kale, wuxuu ku gudbi karaa in laysku shubo. Matalan qof aan la baadhin oon la hubin oo HIV qabay in dhiiggiisii lagu shubo qof kale. Marka saas waa si uu ku gudbi karo. Hadda taasi aad bay u yaraatay, sababtoo ah aad baa looga taxadaraa ku shubidda dhiigga, baaritaan hubina waa la sameeyaa. Laakiin haddiiba ay dhacdo khalad noocaas inuu dhaco, waxa uu ku gudbi karaa dadku inay wadaagaan waxyaabaha jidhka sari kara ama goyn kara, makiinad, maqas, waxyaabaha cidiyaha la iskaga guro, waxyaabaha hataa lagu cadaydo, inay dadku ay wadaagaan oo matalan qofkii qabay intay goyso jidhkiisa oo dhiiggiisa ay gaadho, mid kalena uu isla markaa isticmaalo oo deetana isagana ay gaadho. Marka in la gaadho waxyaabahaas. Waxaa kaloo ka mid ah waxay irbadaha matalan la isku mudo oo kale. Waxay aad caan uga tahay waddankeena, caankama aha dadka wadaaga dawooyinka lagu daroogada ah. Laga yaabo inay group ay ku qaataan hal irbad ay ku isticmaalaan, isku mudmudaan. Dadkaasoo kale aad buu ugu dhex faafa. Marka waxyaabahaas oo dhan in la wadaago. Waxay ku dhici kartaa accidental ama si shil ah. Dadka matalan bahda caafimaadkay ku badan tahay, qof uu mudayo, qofku inuu irbadii uu ku muday isaguna uu isku mudo. Waxyaabaha dhiigga ku gudbin kara ayay ka mid tahay. Waxay ku gudbi kara oo kale dhiigga hooyada uurka leh, ilmaheedu inta uu uurka ku jiro iyo marka ay umulayso, labadaa jeerba dhiigga way ugu gudbin kartaa. Waxay kale oo ku gudbi karaa isla dhiiggaas baynu ku jirnaa labada qof isqaba ama xataa aan isqabin ee galmo wadaaga, haddii xubnahooga taranku ay dhaawacan yihiin, ay nabara leeyihiin, way gudbin kartaa. Marka waa sababta xanuunada ku dhaca xubnaha taranka ee nabarada samaysta ay u fududeeyaan in HIV-gana uu sii gudbo, sababta nabaray sameeyaan. Waxaa taas la xidhiidho oo kale waxaynu nidhi biyaha xubnaha taranka.
Ayay isagana uu ku gudbaa. Marka siduu taa ugu gudbaa waxa weeyaan waa galmadii. Marka galmadii laba siba uu ugu gudbi karaa. Hadday nabari jiraan, wuxuu ka gudbaa dhinacii dhiigga. Waxaa kaloo ku gudbi karaa isla biyihii taranka. Marka dadka uu xiriir galmo uu dhex maro, xiriirka galmo qasab maaha inay labada qof isqabaan iyo inaanay isqabin. Yani waxa shardiya inuu midkood qabo, midkoodna aanu qabin, si ay isu qaadsiiyaan. Taa waxaan meesha ka saaraynaa tuhunka bulshada dhex galay oo ah in xanuunku si gaara ula xidhiidho galmada aan xalaasha aan ahayn. Qofku hadduu dabcan uu galmadiisa badiyo oo uu magaranaysaa u meelday waayo, fursadda uu cudurka ku qaadayaa way badanaysaa, HIV iyo kuwo kaleba, kuwo kaloo galmada ku gudbaba. Laakiin uma gaar aha dadkaasi wax virusku ma yaqaano xalaal iyo xaaraan. Marka laba qof ama ha isqabaan ama yaanay isqabine, haddii uu midkood qabo, ka kale galmada waa uu ku qaadsiin karaa. Hooyada uurka leh ama ilmaha hore, sidaynu u sheegnay, dhiigga way ku qaadsiin kartaa xilliga ay uurka leedahay iyo waqtiga ay umulayso. Waxaa kaloo ku qaadsiin kartaa caanaha naaska. Marka ilmuhu inuu naaska hooyada uu jaqo markuu dhasho kadib, uu ka qaadi karaa viruska.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, oo xog waranka ku saabsan xanuunka HIV AIDS na siinaya. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV